Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV, oo haadahan oo kale aad ka daawataan barnaamijkan oo aanu ku soo qaadano arrimahaan isleenahay bulshadu waa ay hadal hayaan. Dabcan barnaamijyadaanu kusoo qaadanaa waa kuwo dhaco laga yaabo toddobaada ka hor amaba hadday noqotaba maalintii ugu dambeysay ama isla maalintan barnaamijkani uu hawada soo gelayo waanu soo xulanno. Toddobaadkan waxaanu ka eegi doonaa arrinta la xidhiidha xidhiidhka Somaliland iyo Turkiga. Sababtaan u qoslaya ayaa waxay tahay waxaa ka soo baxay war rasmiya dowladda Turkiga safiirkeeda u fadhiya magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya u qaabilsan oo sheegay in aanay aqoonsanayn baasaboorka Somaliland, oo toddobaadkan waa isla toddobaadkan soo dhaafay dhexdiisii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire uu sheegay in ay dowladda Turkigu ku biirtay wadamada fiisada ogol in lagu dhufto baasaboorka Somaliland. Barnaamijkan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa haddaba xidhiirka Turkiga iyo Somaliland waa sidee, baasaboorkana marka horeba ma jiray inay Turkigu ogol yihiin mase isbedel dambe ayaa ku yimid dowladda Turkiga oo laga yaabo kaga iman kara Villa Soomaaliya markii arrintaasi ay soo baxday. Barnaamijkan waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaasi iyadoo ka cudurdaaray. Waxaan jeclay inaan soo dayno muuqaalkii rasmiga ee uu Sacad Cali Shire ku shaaciyey in baasaboorka Somaliland oo noociisu kan yahay. Haddaan tuso, waa sida baasaboorada caalamka oo kale, noocyada midabadiisu ay ka kooban yihiin. Dabcan sawirkaasi waa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo sawirkaasi haya, hase ahaatee baasaboorka Somaliland oo midabkiisu yahay midab madow, ka diblomaasiguna yahay ka casaanka ah. Waxaa jira dhowr wadan oo lagu tago wadamada dariska marka loo eego, waa lagu tagaa wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo dabcan dalka Kenya lafteeda, iyo sidoo kalena dalka Britain ee aanu joognana waxaa jira arday ku timaada oo wax ku barata iyo dad iyaguna lagu siiyo fiiso oo ku yimaada. Hase ahaatee haddana dowladda Britain Somaliland ma aqoonsana dal ahaan in uu madax bannaan yahay, arrinkeedana waxa ay ku riixaan dhinaca iyo arrimaha Afrika. Haddaba dalka Turkiga oo aynu ogsoonahay inuu yahay dalka isagu iminka la wareegay dhexdhexaadinta aynu la soconno ee laynoo sheego in wadaxaajood u dhexeeyo Hargeysa iyo Muqdisho, dowladda Turkiga oo sanadkii 2012-kii xidhiidhka rasmigaa la yeelatay labada dhanba, oo muuqaalkaasina uu ahaa qaabilaadii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu qaabilay wafdigii xilligaasi waa safiirkii hore ee Turkiga ee Soomaaliya u qaabilsan oo isaguna markaasi Hargeysa yimid. Dabcan safiir kasta oo magaalada Muqdisho taga inta badan waxa ay sidoo kalena xidhiir la leeyihiin magaalada Hargeysa iyo Somaliland. Waa maxay haddaba tan Turkigu maxay ka bedeli kartaa? Haddaba warkii ugu dambeeyey ee Turkigu uu kaga hadlay mowqifka uu ka taagan yahay Somaliland aynu eegno wariyahayga magaalada Muqdisho warbixintiisii.
Dowladda Turkiga ayaa si adag uga hadashay war maalmihii lasoo dhaafay ay qorayeen qaar ka mida warbaahinta Soomaalida, ka oo ku aadanaa in dowladda Turkiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Oglan Bekar, oo maanta si jiraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta safaaradda ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa kaga hadlay in dowladooda ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland iyo arrimo kale oo muhiim ah. Ambasador Oglan Bekar ayaa been abuur ku tilmaamay inay aqoonsadeen baasaboorka Somaliland. Waxa uuna tilmaamay safiirka in baasaboorka Somaliland ay u aqoonsan yihiin ID card oo kale ay ku aqoonsadaan dadka Somaliland ka soo jeeda.
Bizim Somaliland pasaportlarını tanıdığımız iddiası tamamen gerçek dışıdır.
Waa waxba kama jiraan in aan aqoonsanay baasaboorka Somaliland, waxaana baasaboorkaasi u aqoonsannahay inuu yahay ID card oo kale oo aan u aqoonsanay dadka Somaliland ka soo jeeda ee fiisaha ka qaadanaya qunsuliyadda Hargeysa ay ku leedahay dowladda Turkiga, ayuu yidhi safiirka.
Vardır, temel ilke bu Somali politikamızda. Zaman Somali'nin toprak bütünlüğünü ve siyasi bağımsızlığını, siyasi birliğini savunduk.
Waxa uu sheegay safiirka Turkiga in dowladooda ay mar walba ka shaqaynayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna u aqoonsan yihiin Somaliland kuwa la mid ah Soomaaliya inteeda kale, ayna diyaar u ahayn inay xilligan ay mugdi geliyaan midnimada la raadinayo.
Somaliland tarafı da bunu gayet iyi bilmektedir. Hatta zaman zaman Türkiye'yi arabuluculuk girişimlerinde tarafsız olmamakla suçlamaktadır.
Anigu waxaan rabaa in Soomaaliya ay midowdo. Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, waxa ayna noola mid yihiin Soomaalida kale ee ku nool gobolada dalka, mana aqoonsanin baasaboorka uu maamulkaasi leeyahay, ayuu yidhi safiirka mar arrimahaasi wax laga weydiiyey.
Pasaportlarının tarafımızdan resmi belge olarak kabul edilmesi gerçek değildir.
Geesa kale, safiirka ayaa uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya falcelintii ay samaysay markii uu Turkiga ka dhacay afgembigii fashilmay. Waxa uuna tilmaamay in la buuxin doono kaalintii ay banaysay hay-adda Nile Academy ee laga saaray gudaha Soomaaliya. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay iska kaashan doonaan buuxinta xarumihii caafimaad iyo iskuuladii laga eriyey hay-adda Nile Academy ee laga saaray shaqaalahooda Muqdisho.
Bu Türkiye ile Somali
Annaga iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii howlaha u sii socon lahaayeen, gaar ahaan isbitaaladii iyo iskuuladii ay gacanta ku haysay annagoo la wareegi doono. Waxaana ka shaqayn doonaa ardaydii dhiganaysay iskuullada inay waxbarashadooda inay dib u bilaabi doonaan bisha soo socotay Agoosto, ayuu yidhi safiirka maruu arrimahaasi ka hadlayey.
Misyonumuz çerçevesinde.
Shirka jaraa'id uu maanta Muqdisho ku qabtay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayuu sidoo kale kaga hadlay dhibaatada la soo daristay xilligan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkaasi Turkiga ee laga xiray jaamacadahooda ay wax ku baran jireen. Waxa uuna sheegay in dowladda Turkiga arrimahaasi il gaar ah ku eegi doonto kana shaqayn doonto safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalkaasi Turkiga sidii ay dib ugu bilaabi lahaayeen waxbarashadooda ardayda Soomaaliyeed ee iminka ku sugan dalkaasi Turkiga. Cabdicasiis Cali Gule, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho oo isagu shirkii jaraa'ida uu qabtay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya magaalada Muqdisho uu kaga hadlayay dabcan iyo arrimo la xidhiidha dhinaca isbeddelka weyn ee dowladda Turkigu wado ee ay ku ugaadhsanayso dhinacyo kastoo ay ku tuhuntay inqilaabkii fashilmay oo ay soo galeen qaarkood hay-ado la xidhiidha dhinaca dalka Turkiga oo iyagu ka howlgala wadamo badan oo adduunka oo ay Soomaaliya ka mid tahay iyo dabcan Somaliland oo iyaduna hore u sheegtay hay-ad dowladda Turkigu ay u tuhuntay in ay qayb ka ahayd maamulkooda ama qaybaha ay ku xidhnaayeen in ay inqilaabka raad ku lahaayeen, taasoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hore u sheegay in iyagoo aan caddayn loo keenay inaanay dowladda Turkiga ka saari karin, hay-adda Turkiga aanay ka saari karin Somaliland. Su-aashu waxay tahay, maxaa uu yahay xidhiidhka ama siduu yahay xidhiidhka dhabta ah ee Turkiga iyo Somaliland? Waxa aan halkan ku haynaa Twitterka oo bishan 21-keedii, waa bishan maanta ay 30-ka ah, ayaa waxaa safiirka ama qunsulka fadhiya magaalada Hargeysa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada, isagoo saxafiyiinta Somaliland ee magaalada Hargeysa uu shir jaraa'id ugu qabtay su-aalihii la weydiiyey ay ka mid ahayd sababta ay u aqbali layihiin baasaboorka Somaliland in dalka Turkiga lagu tago, taasoo uu kaga jawaabay in uu ogol yahay isla markaasina ay fiisada bixinayaan. Hase haatee waxay u eg tahay in hadalkaasi uu ahaa ka laga yaabo inuu soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, laga yaabaana inuu ku degdegay, laga yaabaa inaanu warbixin kale uu hayay baa laga yaabaa. Hase haatee barnaamijku waa inoo furayeyna si aanu u faaqidno xidhiidhka Turkiga oo aynu ogsoonahay in dhexdhexaadinta iyo ka shaqaynta arrinta midnimada Soomaaliya uu isagu sheegay, sida warbixintaba ku maqlayseenba, in aanay aqoonsanayn jiritaan Somaliland. Khadka telefoonka ayaa idiin furan. Barnaamijkana waa barnaamij aan ugu talagalnay in ra'yi laisku weydaarsado oo doodo iyo wixii aad haysaan aad khadka telefoonka kaga qayb qaadataan. Waxaana barnaamijkan ka reeban wixii aflagaadaa iyo meel ka dhaca, iyadoo aynu ugu talagalno keliya inaynu isku weydaarsano ra'yiyo. Maxay kula tahay sida uu sheegay safiirka magaalada Muqdisho fadhida Turkiga, waxa ay u aqoonsan yihiin baasaboorka Somaliland inuu yahay ID card ama shay laysku aqoonsado oo aanu ahayn oo ka mid ah inta kale ee Soomaaliya? Waa maxay doodaadu? Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay ku jirtaa wadaxaajooda ay dhexdhexaad ka yihiin dowladda Turkiga oo ay kula xaajoonayso Soomaaliya oo arrintaasi laga wada hadlayo. Barnaamijkan, sidaan hore u sheegay, waa barnaamij aan ugu talagalnay inaynu ku eegno arrimahaasi oo aad dareenkiina aad ku muujisaan. Sidoo kalena barnaamijkan waxa aad kaga qayb qaadan kartaan dhinaca Facebooka oo wixii aad haysaan ee raya aad ku soo gudbin kartaan. Barnaamijkana maaha barnaamij aan ugu talagalnay in uu inala gudbo meelo kale inala galo. Hase haatee waxaanu ka hadlaynaa xidhiirka Turkiga iyo Somaliland. Wuu cad yahay xidhiirka ay dowladda Turkigu la leedahay Soomaaliya.
Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka hadlayso. Soo dhow baan ku leeyahay.
Yes.
Soo dhow, adoo mahadsan.
Hello.
War khadka telefoonka waad ku jirtaa barnaamijka.
Hello, Tyson.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Hello.
Hello. Waxaan jeclaan lahaa waad maqlaysaa mana barnaamijka?
Way maqlaysaa. Hello.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Kalsan TV.
Waa tahay, waxaan ma dhinaca farsamada ayayna kala saari doontaa haddii la yidhaahdo. Cadaawe ayaan jeclaaba in barnaamijka dhinaca farsamada haddaynu eegno khadka telefoonka qofka ku jira waan ismaqli weynay in aad ku soo celiso malaacilada waa xaggaaga rajaynayaa daawadaha haddii la yidhaah. Anuu si fiican baan ku maqlayaa, laga yaabaa dadka ina daawanayana si fiican bay inoo wada maqlayaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa aragtida la xidhiidha xidhiidhka dowladda Turkiga iyo Somaliland. Somaliland waxaa rabtaa in ay dal madax bannaan oo caalamka uu aqoonsado oo dowladda Turkiga ka mid tahay wadamada. Hase ahaatee Turkigu si weyn buu u caddeeyey maanta mowqifkooda, sida aad maqlayseen warbixinta. Dhexdhexaadnimadii uu ku jiray ma noqon kartaa mid dhexdhexaada mise dhan buu jiraa? Su-aashu taas ayay ka taagan tahay. Barnaamijkan khadka telefoonka oo si toosa aad ugu jiri kartaa ugu jirtaa. Kusoo dhawaan kule magacaaga Roberts.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Adigoo magacaaga marka horeysa noo sheegaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiyo Cabdi.
Farxiya, barnaamijka waad la socota soo maha?
Waxaa horta waan di salaamay, waan ku salaamay adiga iyo wixii kula jeedaba.
Waad mahadsantahay, soo dhawaanu kaa qaadnay sidoo kale.
Waxaan kaga kuu sheegay dee Soomaaliya goormay ogaanay, goorma imika ogaatay, awalba miyaan ogey?
Waa su-aal weeye, laakiin waxa Farxiya haddaynu weliba su-aal kale soo u dhigno, dee dhexdhexaad baa wadaxaajood buu waday Turkigu, marka adigu waxaad leedahay
Wadaxaajoodka deenba iska tir baa jira, wada way jirtaa.
Waay.
Carruurta yareerna xitaa way ogtay, marka dowladeena dee indhaha isku haysaa, indhaha kala furdhay.
Waa tay, marka aragtidaad waxa weeyaan adigu marka hore baad ogeyd inaan dhexdhexaad ahayn baad leedahay marka. Waa tahay, aad baad mahadsantahay Farxiya, khadka telefoonka ra'yigeeda ku dhiibatay. Barnaamijkan waxaanu ku eegeynaa, aanu ku qaada dhigaynaa arrinta ugu muhiimsan waa in arrinta Farxiga ayaa khadka weli ku jirtaan maynaya ama daawada kale. Kusoo dhawow kule magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, aad mahadsan. Waad ku jirtaa khadka telefoonka adigoo mahadsan, kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso adoo mahadsan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cusmaan, waxaan joogaa Cusmaan baa la yidhahdaa, Maskiin baan joogaa.
Milton Keynes, UK baad joogtaa?
Haa.
England baad joogtaa, kusoo dhawaayey. Marka ra'yigaagu muxuu yahay? Waad dhegeysanaysaa barnaamijka?
Madaxweyneyga wuxuu yahay warku waa iska cad yahay, Turkigana warkiisu waa iska cad yahay, meesha laga saari maayo anigana wanaagsantii.
Maxaad uga jeedaa marka laga saaro?
Waxaan uga jeedaa waxaa inoo bareeray maaha dadkii shacabka reer Somaliland uu bareeray Turkiga, dee wax ka sugaanba maaha inuu dhexdhexaadinta bar ka gala maaha, wadaxaajoodkooda inuu faraa kala baxa weeyaan. Marka xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa inay arrinta Turkigu dhexdhexaadinaya ay faraa ka laabato.
Waayo, marka waxaad leedahay dhexdhexaad maahan. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, mahadsanid Cusman oo kasoo hadlayay magaalada Milton Keynes oo ka tirsan gobolkan England ee dalka Britain. Barnaamijku waa idiin furaya, barnaamijku waa ra'yi baan, waa kaalinta dadweynaha, waa aragtidiinii wey. Waynu maqalay toddobaadkan waxaanu barnaamijyada abuurka hore kusoo daynay wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda Somaliland oo isagu sheegay in baasaboorka Somaliland lagu tegi doono dalka Turkiga. Haddii tani ay sidaa u dhacdo, oo fadeexadii ugu weyneyd ee wejiga lagaga dhufto wasiirka arrimaha gudaha dibadda ee Somaliland, haddii aanu isagoon arrin diblomaasiyadeed oo hore uga soo shaqeeyey oo muddo dheer soo dhisayey aanay ahayn oo imika duntay, haddii ayse ahayd shirkii jaraa'id ee qunsulka magaalada Hargeysa safaaradda Turkigu ay ku leedahay ay saxafiyiinta Somaliland ugu qabteen, siday ku caddeeyeen khadkaad ku jirtaa sida aad ku caddeeyey qaybta Twitterka ay ku leeyihiin, weliba Twitterka oo Turkish Consulate Hargeysa ayaa la yidhahdaa, oo ah oo macnaheeduna qunsuliyadda Turkiga ee Hargeysa ay ku leedahay bogga Twitterka. Waxay ku sheegeen oo ay ku qoreen af Ingiriisi, haddaan si toosa idinku turjumo: maanta waa bishii 21-keedii, waxa aanu warbixin siinay saxafiyiinta Somaliland, waxaananu ka hadalnay arrimaha la xidhiidha argagixisada iyo isku daygii inqilaabka. Hase ahaatee sida saxafiyiintii ka qayb galay aan la xidhiidhna ay noo sheegeen, su-aalihii la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Baasaboorka Somaliland Turkigu waxa uu ogolaan waayay. Waxaan ogsoonahay intaasi oo boqol oo arday oo ka tagtay Somaliland ayaa waxa ay ku tageen baasaboorka Soomaaliya si ay waxbarashadooda Turkiga u helaan, iyadoo xukuumadda Somalilandna sidaan wararka ku hayno ay si toosa uga badheedhay in ardaydaasi ay u ogolaato inay qaataan baasaboorka Soomaaliya si ay waxbarashadoodii Turkiga ee bilaashka ahayd ay u helaan. Taasi waa laga yaabaa inay tahay arrin ay uga daneynayso dhinaca waxbarashada. Khadka telefoonka ku jirtaa, magacaaga muxuu?
Magacaygu waxaan joogaa London, waa Dalmar Maxamed weeye.
Dalmar, barnaamijka waad la socotaa rajaynayaa.
Waa la socdaa.
Waatay.
Horta waxaa fiican, anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland waa ahay, Somaliland waa ahay, laakiin xaaladda hadda wixii jira in laga hadlo.
Waatay.
Marka Somaliland lama aqoonsan, ma garan?
Waa sida.
Qofka lama aqoonsan.
Waa sida.
Soomaaliya ka mid tahay weye, adduunka wax aqoonsan ma jiraan.
Waatay.
Khasab aqoonsigu khasab maaha. Dadka waxay ka dhaxayaan inaa wax la qaybsato weeye, laakiin inaa gobol goosato tiraahdo adigu xoog baa adduunka dad baa xukuma, caddaan baa xukuma, Maraykan baa xukuma, mana ogola Etoobiya iyo Kenya ma ogola marka.
Dalmar. Waatay.
Marka waxaan jirin haddii qofku isku khafilo ma soconayso mugta.
Dalmar, Dalmar.
Marka adigu waxaan kula talin lahaa dadkan Somaliland xukuma, markaan waxa xukuma dhan hadda Soomaaliya ka soo shaqeeyeen.
Ha. Waa tahay.
Marka haddii qofku inta soo taago Soomaaliya kama soo shaqeyn, waa qalad. Aduu ahaa wasiir Soomaaliya ka soo noqday, meel kale ka soo shaqeeyey, wasiir ku-xigeen, waxa Soomaaliya ka shaqeeya loo ogyahay.
Dalmar.
Soomaaliya ka soo shaqeeyey.
Dalmar.
Marka waxa fiican aqoonsi haddaad doonayso, dadka waxay kaga baxayaan inaad la shaqeyso.
Dalmar. Waa Dalmar.
Koonfurta Suudaan markay golayso, nimanka Suudaan xukuma Cumar Bashiir la shaqeynaya.
Waa sidaa. Dalmar, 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 in badan baan ku dhegeystay, qodob fiican baad sheegto, doodaadu waa caddahay, laakiin arrintu ma aha aqoonsiga Somaliland. Waan ogsoonahay Somaliland 25-kaa sannadood ba iyadaa iskeed u taagnayd, iyadaa maamulkeedii howlaheeda dhisanaysay. Sida ay caddeeyeenna uma baahna adduunyo soo dhex gasha sida Soomaaliya oo kale oo ciidamayo loo keeno. Marka xaaladoodu way ka duwan tahay baynu odhan karnaa, laakiin aqoonsiga qodobkaa sheegtay waa mid jira. Weli Somaliland aqoonsi diblomaasiyadooda caalamiya ma haysato, laakiin Turkiga sababtaynu usoo qaadan waxa weeye waxa uu dhexdhexaadinayaa kala gurashada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka dhexdhexaad ma yahay weyn doodaadu? Marka taan ku hadlayna taa weeye. Aad baad mahadsantay.
Dhexdhexaad maaha Soomaali, Turkiga Soomaaliya aqoonsan yahay.
Waa tay.
Sheekada saas.
Waad mahadsantay, aad baad umahadsan tahay, mahadsanid Dalmar. Doodiisu aad bay u caddahay, waa qodobkanu ka hadlayno weeye. Marka xukuumadda Somaliland iyo dadka Somalilandna daawanaya waxaan rajayn lahaa bal inay inoo sheegaan xukuumaddoodu waxa ay ku qancin karto oo ah Dhexdhexaadinaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kusoo hadlayso?
Magacaygu waa Ciise Ismaaciil Axmed, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Switzerland.
Itayste, magacaaga maxaa tiri?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal.
Magacaaga adoo mahadsan.
Ciise Ismaaciil Axmed.
Itayste.
Kolley barnaamijka iyo dooda aad soo bandhigtay waan la socday.
Waay.
De kolley anigu ra'yigayga aragtayda aan ka qabo haddaan ka dhigto, waxaan anigu leeyahay Turkigaaba qaldan.
Waay, Turki. Waay.
Sababtoo ah anigoo gobolka Awdal ka soo jeedaan aqoonsanay wax lagaba Somaliland.
Marka adigu Somaliland Turkiga adigu okaadi dooda may
Waxa weeyaan mas-uuliyadda uu ka furtay baa qaldan, walaal, hadalkayga furtay baa kamid ahay.
Walaal, Okaadi, gudaha ka mid tahay, adigu shaksi baa tahay, dadka reer Awdal dhan ma wada tashid, waana waxaan u arkaa.
Waa matalaa, waa matalaa.
Waad matashide, dooda aan ka hadlayno Turki ka hada, taada kuma weydin. Adadad aqoonsantay aqoonsantaada xor u leh.
Waxa weeyaan mas-uuliyadda uu ka furay oo lagu sheegay mas-uuliyaddaaba qaldanba.
Adaa xortaa. Waatay, way marka waad mahadsan tahay.
Sababtay ku qaldantay waxa weeyaan meeshani maaha meel dowlad ama maamul ah.
Waad mahadsan tahay, khadka ka gudbaya. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan maleeyaa caatifad kale ku haysan maleeyaa qodobkan ka hadlaya waad ka dhacsantahay. Anuu kama hadlaya Awdal, dadka reer Awdal waa la ogyahay, iyagaa isku hadlaya. Inaad magaalada Boorama igala soo hadlaysaan jeclaan lahaa gudaheeda oo aad doodaasi la qabto. Waxaa laga barnaamij kale aynu ka dhigi karnaa waa laga yaaba, lakin waxaan ka hadlaynaa Turkiga iyo arrinteeda. Meelo kalena ugumaan talagin barnaamijkan in loo gudbiyo oo aynu dooda kale u dhaadhacno. Xor baad u tahay, waxaad doontaad aqoonsan kartaa, waxaad doontaad diidi kartaa, meeshaad doontana joog, meeshaad doontana kasoo jeed. Barnaamijkuse ra'yigiinu kanaynu ka hadlayno inaynu ka naaqishno ayaan jeclahay. Aad baad mahadsantay. Kusoo dhawaa kuley, khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga adoo mahadsan. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaygu waa aqoon-yahan hooyo Soomaaliyeed, aqoon-yahan hooyo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa maaragtay su-aalaadka aan loo baahnayn ee dadka Soomaalida u kala fogeynaya in dadka la weydiiyo maaha.
Iyargaabe.
Ninkan safiirka ah Waa nin safiira diblomaasiya ma waa diblomatico, maaha in hebel ma Somaliland ma la aqoonsiya ama se lama aqoonsan, meesha ma oolin. Aniga Somaliland ma yidhaah, hooyo Soomaali aqoonyahan aan ahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ninkan hadda wariyaha oo ninkaan su-aashaas weydiiya Soomaaliyu kala fogeynaya.
Waa mahadsantahay.
Somaliland waa naqaana anay ahayd dadka kow calanka qaatay.
Way aad mahadsan tahay. Meel kalead ka hadlaysa, aad markaaga mahadnaqaya. Magacaagiina waxaad sheegi kari weyday inaad ii sheegto magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Waan dareemayaa, laakiin xaqiiqada siday tahay Somaliland way jirtaa iyo inaan diidin, waa xaalad jirta, waa arrin jirta, waa dal jira. Waynu ogsoonahay in sanadkii 1960kii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ama Somali Republic Soomaaliya ay samaysantay. Khilaafkii taariikhda ku noqon kari mayno. Marka waxaynu jecel lahay iyo waxa xaqiiqada jira aynu kala saarno. Marka waxaynu jecel lahay, qof waliba wuxuu jecel yahay, umalayn maayo inay adduunyada uu heli karo ama uu waayi karo, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhacdada maanta taagan ayaynu ka hadlaynaa oo ah warbixintii aad daawanayseen oo ah safiirka Turkiga oo si fiican u caddeeyey in aanay aqoonsanayn in Somaliland ay u arkaan un dalka ay safiirka ku yihiin ee Soomaaliya. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa. Marka dhexdhexaadnimadii Turkiga ee ay la tegeen madaxda magaalada Muqdisho iyo madaxda magaalada Hargeysa ee ay ka wada hadlayeen arrimihii dhexdooda ahaa, siduu dhexdhexaad uga noqon karaa wey doodu? Kama hadlayno wax kale. Kusoo dhawaa kuley, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga adigu mahadsan.
Walaalo, magacayga Faadima la yidhaahaa.
Waa tay.
Kolka waxaan kasoo hadlaya Beerigan.
Way Faadima.
Marka walaalo, arrinta waan la socday ay hadda imika ka hadlayaan.
Way.
Marka Turkigu hadduu yidhi baasaboorkii Somaliland maan aqoonsan, hadduu yidhi baasaboorkii Somaliland ma aqoonsan, Somaliland aqoonsi Ilaahayna way ka haysataa, dadkeedana way ka haysataa. Aqoonsigiisana haddii maanta yidhi anuu waxaan Somaliland ha kaba saarto Hargeysa iyo dadka Somaliland Turkiga waxa daba la saaro, anigoo dhan haddii la maqlayo.
Laakiin marka Faadimo, Faadimo, Faadimo.
Soomaaliya, Somaliland awal laba gobol isku yimid bay ahaan, maantana way kala tageen, shaqa ay isku leeyihiin ma jirto.
Faadimo.
Soomaaliya maanta Somaliland baa awood badan, waynu aragnaa nabadgelyo wanaag guda ka jira.
Faadimo.
Dadkale Somaliland Soomaaliya wax la qaybsato, isku taariikhda maynu yihiin, isku taariikhda maynu.
Faadimo, adoo mahadsan. Faadimo, marka ugu horeysa aan kuu sheegay, marnaba Turkigu ma aqoonsan Somaliland. Waxaa keliyanu maqalay dowladda Somaliland oo ina tidhi baasaboorkii Somaliland waxaa lagu tegi doonaa dalka Turkiga oo la fiisayn doonaa oo ogolaaday. Kelmadan la isticmaalay, wasiirku isticmaalay waxa weeyaan baasaboorkii ayuu ogolaaday, ma aha waa la aqoonsaday. Weli Somaliland Turkigu ma aqoonsan, laakiin qodobku kaa maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye dhexdhexaadnimada Turkiga iyo markay noqoto qadiyadda Soomaalida dhexdeeda ee ugu weyn oo ogsoonahay Soomaalida ugu weyn ee siyaasadeeda dhex taalla waxa weeye, marka laga yimaado ta mid walba u goonida ah, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Waa midownimadii dhacday 60kii iyo wixii ka dambeeyey. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Laga qabta horta.
Kusoo dhawow baan kuleeyahay, waa lagaa qabtay. Magacaaga ayaad ii sheegi doonta. Waad ku jirtaa khadka telefoonka, ada mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kusoo dhawow, magacaaga.
Walaal, magacayga hooyo Soomaaliyeed.
Maya, walaan magacaaga sheego, hooyo odhamay lama soo hadlaysa.
Magacayga hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Waayo, maxaa magacaaga ku diiday?
Caashaa la yidhahdaa.
Ah, magacaaga sheego, kalsoonida qab.
Magacayga Caashaa la yidhahdaa.
Waayo Caasha, soo dhawo Caasho. Magacaaga iyo codkaa la isla garanaya, ciddii ku taqaana saasay kugu garanaysaa, la soco.
Haa walaal, waxaan ka hadlayaa.
Ahey.
Odaygii maaha, kulama hadlayo.
Hahe, Cabdillaahi baad la hadlaysaa iyo barnaamijka kaalinta dadweynaha ayaa si toosa ugu jirtaa. Kusoo dhawo waan ku leeyahay.
Waxaan ka hadlayaa walaalo.
Hahe Caasha.
Sheekada Turkishka.
Waay.
Turkishku anaku markii horeba Somaliland fuduul bay ugu tegaysay, ayna ula hadlaysay.
Waay.
Ninkan dad buu gumaystaa oo haystaa oo diidaya inuu sii daayo, Somalilandna ma sii daynayo. Marka haddana wuxuu kusii xanaaqsan yahay dadka bini aadamka ah ee ay hafrayaan ay leeyihiin erya ee ay eryi waayeen. Waanu ku raacsanahay Somaliland, ma eryi karaan mana eryayaan. Turkishkana wax dana naga xidhin ma jirto.
Waay, marka Waay, Caasha.
Ilaahay baa Somaliland aqoonsaday. Muxuu yeelayaa marka haddii walaalahooda aqoonsadaan?
Caasha.
Ya.
Caasha, qodobkaaga si fiican baad u sheegtay, laakiin doodda waxa weeyaan Marka dhexdhexaadnimadu waxaad leedahay marka hore faduul bay ahayd baa tiri.
Way maqlaysaa. Anigu waxaan leeyahay dhexdhexaad ma jirto.
Aad baad mahadsantahay. Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Ra'yigaagu waa cadiyay. Waxba inagoon sii gelin oon sii faalayn, Caasha hadalkeedu waxay tidhi marka horeba ayay Somaliland Faduul doonatay waa waxaanu xusnaa halhayskii caanka ah Berbero, ninkii la yidhi waar maxaa Berbere ku geeyey, ee uu yidhi waa faduul. Malaha arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, Turkigu waynu ogsoonnahay Soomaaliya si fiican buu caawiyey xilli ay u baahnayd oo ay adduunyada dhabarka u jeedisay ayuu u baahnayn, waanay ku mahadsan yihiin, waana loo baahan yahay xaqiiqada marka laga hadlayo waxyaabaha ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo ah kaalintii ugu weyneyd, gacantii ugu weyneyd, madaxweynihii ugu horreeyey muddo dhowr iyo 20 sanadooda ee taga marka laga reebo madaxweynaha dalka Uganda isagu tegey xilligii dagaaladii ay jireen, weliba xilligii sanadkii 1990-kii oo markii macluushu ka dhacday Baydhabo uu tegey oo dabcan madaxweynahaasi uu la kulmay Xuseen Caydiid, Allah u naxariiste. Marka madaxweynihii ka dambeeyey ilaa xilliga ee tagaa dabcan waa ka Turkiga weeyaan. Siyaasadda Turkiga ka leeyahay way iska caddahay iyo taageerada uu muujiyeyna way caddahay, laakiin qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa dhexdhexaadinteeda ayay su-aashu ka taagantahay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, kusoo dhawaan kuley, waad ku jirtaa barnaamijka, magacaaga adigoo mahadsan. Waa tahay, waa ku maqlayaa si fiican, magacaaga mahadsan.
Halo, magacayga waxaa la yidhaha Leila Abubakar Cabdilaahi.
Leyla, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
London. Barnaamijka waad la socotaan mana doodaha laga dhiibtay?
Barnaamijka waan la socdaa, waa dadkuna si khalad waxu fahmayaan oo kaad ka hadlaysa iyo kay ka hadlayaan isma laha.
Waay.
Somaliland qadiyadeeda waa la aaminsan yaho, mar haddaad adigu naftaada ku kalsoon tahay cid kalena ku aqoonsato horta uma baahnidba. Ta kale kanad ka hadlaysa ee dhexdhexaadinta Turkiga eed ka hadlayso, anu waxaan qabaa inaanay Turkigu dhexdhexaad baanu ka ahayn arrinteena, sababtoo ah dee ninka Xamar taageeraya ee siduu u taageeraya aada og tahay, arrinteena inagu ka dhaadhacsan yahay wuu yaqaanaa. Waxaynu inagu u daba soconay aynu leenahay hana la dhexdhexaadiyo annagii Soomaaliya, anugu ma arka point inay tahayba. Waxaana jeclaan lahaa Somaliland madaxdeeda inay kaba hadaan inay naga dhexdhexaadiyo, waayo waxay naga xidhan baaban jirinba.
Waay, marka
Hadaynu adduunyada la macaamilayno aynu danahayna ku foofayno dadka ka baxaya Xamar aan waddankeena ka shidnayne ee aynu nabadaa haysano, anuu ma arka ujeedo aynu ka doono Turkigu inuu dhexdhexaadiyo.
waa tahay
Haddii cidina dhexdhexaadinaysaa jirto ummadda kale aynu la tagno, laakiin Turkigu qadiyadeena dhexdhexaadna kama aha, umana jeedo, umana soo socdo, waa isagii baa dabku.
Aad baad mahadsantahay Leyla, in badan baan ku dhageystay, waad mahadsantahay sida yara degan ee aad runtii hadlaysay baan ayaa laga yaabaa aniga iyo farsamadaanku inaanu kusii dhegeysanay. Qodobka aad sheegtayna waa siduu yahay, laakiin haddana waxaa xusuus mudan in Turkigu xaq u leeyahay in uu dalku doono cilaaqaad la samaysan karo, ciduu doono taageeri karo, isla markaasina xaaladda dalkiisa ee isaga ka taagana sida uga jawaaban iyaga ayaa u taalla. Hase ahaatee Soomaalida waxay tirahdaa nin durmaan qaatay cilaaq dalbay. Soomaali iyada ayaa Turkiga isla tagtay, ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, iyaga ayaa dhexdhexaadintii sanadkii 2012-kii u furantay ee uu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo lagu wareejiyey madaxweyne Xasan, ayaa waxa ay ka bilaabatay asalkeedii hore magaalada London iyo dowladda Britain. Hase ahaatee waxaa la wareegay dowladda Turkiga oo xilligaasi loo arkayay inay ahayd dowlad iyadu dhexdhexaada. Waxaa kasoo wareegay 4 sano ilaa iyo haatan. Waxaa ugu dambeeyey oo soo baxay waa dhacdada u muuqata inay wejigabax ku noqon doonto wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo isagu saxaafadda la soo hor istaagay in baasaboorka Turkigu Somaliland uu ogolaaday. Maantana waxaynu maqalnay arrintaaynu ka hadlayno oo ah in aanay aqoonsanayn baasaboorka marka laga yimaado, waa sida uu dhigay safiirka Turkiga, in uu yahay oo keliya ID ama aqoonsi qofka lagu garanayo iyagoo ka mid ah gobolada kale ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay marka dhexdhexaadnimadu siday tahay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, kusoo dhawaan kule barnaamijka, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Waad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiladiif Baalnaa magacayga, waxaan kasoo hadlahayaa gobolka Galgaduud.
Galgaduud meel fog.
Barnaamijka Cabdullah waa ku mahadsantay barnaamijka aad dareemayso.
Soo dhawow baan kule barnaamijka.
Fikradayda haddaan ka dhiibto, koley su-aasha waxay ahayd waan malaynayaa Turkishku ma ku saxsanaa oo cadaalad loo maamulahayay ama cadaalad ma ahaa arrimaha dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa sida.
Taas haddaa fikirkayga ka dhiibto, Cabdullahi, adigana sarkaal weriyaa tahay, su-aashaas inaad dadka usoo bandhigtid ayaaba dulmiya baan leeyahay anigu.
Sababta ay ku tahay dowladda Turkishka Soomaaliya iyo Somaliland waxay ka taagan tahay iyo mowqifka ay ka taagan tahay waa iska caddahay.
Waay.
Marka adiga laftirkaagu su-aalaha dadka kala fogeynahaya ama xamaasadda kusii dhexbaarahaya dadka inaad dhex keento, adiga laftirkaaga aadan cadaalad ahayn, see u weydiinaysaa cadaalad ku baandoonaysaa su-aal cadaalad ma keento, cadaalad maahan dadka weydiinaysaa su-aashaad nagaa ku weydiin.
Cabdilatiif, su-aalka aniga aad weydiisay aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu waxaan soo dhigayaa dhacdo jirtaan soo dhigaya, waxaan jeebka kala soo baxay maaha, ma fahantay? Madaxweynaha haddaad joogto Galguduud, madaxweynahaaga ama madaxweynaha Soomaaliya sida aad hadalkaaga u dhigtay ee aad leedahay waa cadaalad darro ayaad weydiin kartaa malaya su-aasha sida wadaxaajadu la yeelataa oo Turkiga ugu samaysa. Waa dhacdo jirta weeyaan, arrin jirta ayaanu ka hadlaynaa, ma aha arrin caatifada iyo dadka la dafoynaysa, waa xaqiiqo jirta. Xaqiiqada dad indhaha iska tirtana waxaan meynayaa in aanay caatifadi ka dhalan kartaa laga yaabo dadka qaarkii, laakiin aniga caatifadnigu ma jirto. Barnaamijkuna Furan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Weriyaasha iyo fanaanada iyo dadka socialka ah oo macnaha tacliinta oo aqoon-yahanada ah, su-aalahaas oo kale inay dadka soo dhex dhigaan.
Waa su-aal sax, Cabdilatiif, waan ka xumahay. Waxaa laabtaadu jeceshahay Ilaahay hadduu kaaga dhamaynayo waa kugu ducaynaynaa, wixii wanaagsan baynu ku ducaysanaynaa, laakiin xaqiiqada ha ka tegin. Somalilandna waa arrin jira, waa arrinka la ogsoon yahay, ad ogsoon tahay 25 sannadood ilmihii dhashay maanta waa 25 sannadood buu jiray hadduu ugu yar yahay, kii ku caqligaysta wax laga yaabo 30kiiba galay. Marka xaqiiqada noocaasaad leedahay inaan ka hadlin Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan meenaya xaqiiqadaad ka fogtay. Waan kaa gudbaya, aad baad mahadsantay, aad iyo baan kaaga mahadnaqayaa waqtiga iyo telefoonka aad soo dirtay. Cabdilatiif oo sheegay inuu kasoo hadlayo Galgaduud, ra'yigu waa soo dhaweynaa. Seeta markay noqoto aniga su-aasha toos laga weydiiyey, xaqiiqada ayaynu ka hadalno ayaa fiican oo aynaan indhaha iska tirin. Waxaanu ka hadlaynaa Turkiga, Villa Soomaaliya waa madaxtooyada iyo madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Labadoodaba waxa ay noo sheegeen in Turkigu dhexdhexaad uu ka yahay. Weliba waxaa xaqiiqadu ay tahay in inta badan aynu ka maqalno Somaliland wadaxaajoodkeeda magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya wax badan lagama hadlo wadaxaajoodku wuxuu yahay iyo waxaa laga wada hadlay. Dadkana waxaad moodaa in in badan lagu celiyo. Waxaa ugu dambeysay safaaradda Turkiga ee magaalada Hargeysa waxa ay fiisa ku dhufan doontaa baasaboorka Somaliland oo midabkiisu noocu yahay baan tusaya oo haddaan farsamada waa baasaboorka noocaasa ee madowga ah oo diblomaasigiisuna yahay casaanka. Maha baasaboor aan wadamo lagu tegin, Jabuuti lagu tagaa, Etoobiya, Kenya, waxaa ugu dambeeyay wadamada Afrika sidaan ognahay oo lagu tagaa dalka Zambia iyo dalka Britain lagu tagaa. Kusoo dhawaa kule barnaamijka. Marka nimadii Turkiga ka hadlay.
Kalsan TV iyo adiga shaqaalahaaguba.
Soo dhawaan kule barnaamijka.
Haddaan arrintaas waa Cabdi Cabdisaaq from Bristol.
Waay Cabdirasaaq, soo dhawaan kule.
Marka haddaan arrintaas dul taago, waxa weeye Turkiga iyo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaad maka yahay Turkigu? Maya weye su-aashu.
Waa sida.
Oo confirm.
Waa caynka.
Ninkana waa isbaraxay. Waxa weeye marka hadda waxay u taallaa dowladdan u taallaa, waxba iyo indhaha marba meel ku wareegin, xaaladdu waa iska cadda.
Waay.
Nin tag lama yaado, wuxuu ku tagaa la tustaa.
Waay.
Marka runta meeraysma jiro, runta gacanta loo geliyey. Hadda waxay u taallaa dowladda Somaliland. Shacabka Somaliland waa ogyahay, way ka warqabeen, dowladooda daba fadhiyeen. Hawshu waa soo xidhantay hadda. Iyadaan cidna la xagxagan.
Cabdirasaaq, isagu Turkigu isagoo qadiyadiisa aaminsan oo midnimada Soomaaliya ka shaqeynayo, ogsoonahay gurmadkii ugu weynaa oo la odhan karo dhinaca dowladda Turkiga ka heleen, miyaanu xaq u lahayn taa lafteeda inuu idhaahdo anagu Soomaaliya nu aragna, laakiin haddaad heshiinaysaana waa idiin furan tahay? Taa lafteeda mana arrin furan noqon karin?
Waa sax Cabdillah, laakiin cidaad wax siinaysaabay kuu taallaa. Inagu Xamad wax siinaya kuma haysano, waa walaaladeen hasi hadduu rabo, laakiin qadiyadan kama aha dhex kama aha. Hadda sheekadu waxay dul taallaa dowladda Somaliland ee gacanta maamulka ku haysaday oo shacabka u dhiibtay oo doortay shacabka ayay arrintu la taallaa.
Waa tay Cabdirasaaq.
Marka arrinkeena halkaas u yaalla waxa weye dhexdhexaad kama aha dowladda Turkiga, Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa tay Leyla oo kaa horreysay iyaduna waxaa ra'yigaas kula qabtay, laakiin su-aashan ku weydiin lahaa laga yaabta qaar waa maxay tallaabada ay samayn karto Somaliland? Dabcan Turkigu ma aqoonsano Somaliland, horena ma aqoonsanayn, waa xaqiiqa jirta weeyaan. Marka horeba Somaliland madaxdeeda ayaa la sheegay inay iyagu ahaayeen kuwo sida saxaafadda qaarkood ay u dhigeen ah kuwo wajahsanaa albaab aan u furmaynin. Oo ka baxay Waan ka xumahay, khadka telefoonka ku go'ay. Barnaamijkan waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku naaqashno arrimaha aan isleenahay dadku aad bay u hadal hayaan. Dabcan kuna walanahay qaar badan baynu soo qaadan doonaa. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga waad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codka haddaad kor yar qaadato, magacaaga wada mahadsan. Kuma maqlayo, waan ka xumahay.
Halo, halo.
Waa magacaaga?
Faysal baa la London baan kala soo hadlaya.
Faysal, Faysal, barnaamijka waad la socotay soo maha? Faysal, Faysal, waxaa khadka telefoonka ka xun, waan ka yar gudbaya. Faysal, igu soo celiyo, waan jeclay dhinaca farsamo si waqtigu inooga lumin. Faysal, waad ku mahadsan tahay haddii aad maqlayso. Cillad dhinaca telefoonkaaga ayaa jirta, sidaas awgeed waqtiga ayaynu ka faa'iideynaynaa. Dib noogu soo celi haddii aa la idhaha. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Qof kale ayaa ku jira, magacaaga adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum walaal, waxaa la yidhahdaa Sucaad Cabdiqaadir Suldaan baa la yidhahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa Birmingham.
Sucaad, waaye Sucaad, soo dhowo. Waxaad Birmingham ka soo hadlaysaa, barnaamijka la socotay?
Walaala, si weyn baan ula socday. Dowladda Turkigana runtii dowlad iminka loo fiirsado cadadeeda ma aha. Because inqilaab baa dhacay. Inqilaabkii tiyan 7 cisho kasoo wareegin baa madaxweynuhu go'aan gaaray inuu ninkan Maraykan jooga uu go'aan ka gaaray ay haystaan. Ninka furtay iskuullada iyo dhakhtarada.
Waa tay.
Marka amar baa lagu siiyey Somaliland iyo Soomaaliya in la xidho ninkaas wuxuu furay dhakhtaradii iyo iskuuladii.
Waa tay.
Marka Somaliland way ka fiirsatay go'aanka degdega ah.
Waa tay.
Marka anigu waxaan daawanayay safiirka u fadhiya Somaliland.
Qusulka fadhiya, ha.
Ha, marka wuxuu yidhi kala doorta Somaliland inaad raacdaan, muxuu ahayey, argagixisada iyo inaad annakana soo raacdaan.
Waa tay. Marka waa shirkii jaraa'ida uu qabtay weyaan 21-kii bisha.
Ha. Kolka Xamar ba iyadana saaka hadashay. Safiirkii waxaa hadlay Xamar u fadhiyey, qunsulkii Xamar u fadhiyey qoladaas. Deetana wuxuu yidhi Somaliland baasaboorkii ixtiraafka uma hayno.
Waa tay.
Maanu ixtiraafin Somaliland inaan anaku baasaboor siinay.
Ha, marka horeba saasay xaajada ahayd, laakiin baasaboorkii ma fiiseynayna soo ma?
Safiirkii Somaliland maalintaan ka hadlayna wuxuu yidhi waanu aqoonsanay Somaliland baasaboorka, madaxweynihii baana ku baxay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka horta iyaga iskhilaafay, laakiin waxa weeyaan waa dal Muslim, waa dal walaalahaya. Somaliland Xamarna waa walaalahayo, wadan kalena waa walaalahayo, waa dal muslima.
Waa tahay Sucaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaa gudbaya. Aad iyo aad markaaga wacdiya waxay Sucaad inoo yaraftiimisay yani aragtida, laakiin waxaan Sucaad xusuusinayaa in safiir aanu ahayn ninka fadhiya magaalada Hargeysa, uu yahay qusul toos u hoos yimaada safaaradda magaalada Muqdisho, isla markaasina qusulad weeyaan. Marka macnaheedu ay tahay safaaraddu waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Taas ayaa ku turjumaysa in siyaasad kasta oo ka Hargeysa fadhiya oo ku shaqayn doono safiirka magaalada Muqdisho fadhiya. Aad baad umahadsantahay. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Magacayga Faadima la yidhahdaa.
Faadimo, barnaamijka waad la socotaa?
London baan kasoo hadlaya.
Waayahay Faadimo, soo dhawow.
Waad mahadsanta walaalaha, idinku salaamaya.
Waaya salime.
Taasi way iska cadayd, qof kasta caqliga arrintan isha ku hayay annaga la socdayna iska ogaayaan, iska arkayay inaanu Turkigu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha arrintaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Waayahay Faadimo, aan kaaga dhexgala. Haddii mar aad saa u dhigto aad sii ogeyd ba adigu, waa maxay tallaabada la gudboon haddaba Somaliland mar haddii baasaboorkeeda in la yidhi fiisa kuma geli kartaan, kuma heli kartaan, xataa haddii aan la aqoonsano dowladda Britain oo aan Somaliland aqoonsanayn oo meel mar walba ku celisan aan aqoonsanayn, haddana waxa ay u ogolaataa dadka buuxiye shuruudaha loogu talagalay fiisada inay dalkan ku yimaadaan oo waxnu ogsoonay dadka. Marka maxaa maxaa kula gudboon?
Waxay ila tahay Dowladda Somaliland iska dayso warwareegan yaanu garan maayo. Dee Turkiga xidhiidh awalba xidhiidh namay maalin ahaan jirin, waxnay nagagama xidhnaan jirin. Qadiyadeedana inaan daacad kahayn si wanaagsan ula socon way raaca tahay. Annagoo siyaasi ahayn oo shicibo caadiya arkaynay intaaba markii hore mana u malaynaya qaladka ugu weynay dadka dowladeenu gashay Iyadoo Britain lagu qabtay arrinteena oo adduunyada halkii looga talinayay Norway iyo dalalkii adduunyada kala furfuri jiro dhamid fadhiyaan, hadiyadeena markay Turka ku celiyeen bay hoos u celiyeen.
Waa tahay.
Waatay, aad baad umahadsantahay.
Go'aan raganimo dadnimana qaataan. Dadkooda malaayiina baa kusoo doorteen jireecan iyo midnimadiisa ayaan dowladani cad qaateen, meela waxba uga soo socon ka tagaan oo dhowr waqti bay naga lumiyeen.
Waatay Faadimo,
Today waxaan ka haynaa.
Aad baan uga xumahay Faadimo, waan kaaga mahadnaqayaa, raygaagu waa cad yahay. Barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, si toosa u daawanaysa. Ugu talagalnay inaanu ka hadalno arrimahan isleenahay waa ay mudan yihiin in dadweynuhu ka hadlaan. Dhammaantiin intiina kale ra'yi duwan meel kastood ka soo hadlayseen, ilaa magaalada Caabud Waaq, Galgaduud oo laga soo hadlay, London iyo meelo kala duwan, aad baan idinka mahadnaqaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay barnaamijkan toddobaadka dambe ayaan isugu iman doonaa qodobo kaloo la xidhiidha oo ah kuwa ugu waaweyn ee dhinaca siyaasadda weliba ama arrimaha bulshada la hadalayo. Hase haatee waxaa laga yaabaa toddobaadka dambe inaan kusoo qaadanaba Facebooka laftiisa oo isaguna yahay arrinta ugu xiisaha badan ee dhacdooyinka dadka qaarkii ka wareeriyey ay ka dhacaan. Barnaamijkaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii la idhaahdo. Inta ka horeysana waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali aan si toosa halkan idinka soo gudbinayay. Meel ka joogtaanba waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ka dhasha hadallada maanta safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo isagu noqday biyo coldhaanshay. Waa tahay, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijka. Meel aad joogtaanba waxaad leeyahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista iyo dhammaantiinba korkiina ha ahaato. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay farsamayaqaanka stuudioga inoo fadhiyey oo ah Cadaawe. Nabadgelyo.